Waa qodob kale oo la xiriira asiyaasa asharciya. Wuxuu soo gelayaa ninka madaxda ah oo mas-uulka ah, noocu doono iyo hay-addu doono iyo darajadu doono ha lahaadee, qofka siyaasadda ku dhex jira oo ummadda mas-uuliyaddeeda u haya waxaa ka iska qabsanaya oo iska dhexgelaya laba shay. Waxaa la yidhaha ammaanada iyo quwadda. Qofka inuu ammaano leeyahay, quwadna leeyahay, ammaanada inay say tahay u maamulo oo Ilaahay quwad uu siiyey xagga xarbadoo kale marka la eego, dadka inta badan isuma raacaan, qof dhifay isu raacda. Soo uma jeedid? Qofka marka madaxda waxaa laga rabaa boos walba qofka ku habboon inuu geeyo, boos kasta qofka ku habboon inuu geeyo. Haddii ay iska qabsadaan oo iskaga dhacaan laba nin, labada nin midkood acdama ammaana, ammaanada xaggeeda ayuu ku fiican yahay, wal aakharuna acdamu quwa, kan kaleetana xagga quwadda ayuu ku fiican yahay. Labadaas ayaa iskaga dhacay. Ayib, muxuu yeelaya marka? Qadama anfacahumaa litilka alwilaaya wa aqaluhumaa dararan. Wilaayadaas ninka u nafaca badan oo bulshada waxtarkeeda ugu wanaagsan ayuu hormarinayaa, isla markaana dhibtu ay ku yaraanayso. Mathal, imaarada xarbiga wuxuu hormarinayaa ninka qawiga ah ee shujaaca ah. Imaarada waxa la yidhaahdo muxuu ahaytoy ammaanada xaggeedana wuxuu hormarinayaa ninka amiinka ah oo xagga khasnada oo kaleeto aaminka ka ah. Dad midkood waa faajir, midka kalena waa saalix, waana daciif. Ninka saalixa ah oo daciifka ah xarbadda loo dhiibi maayo, maxaa yeelay salaaxa iyo wanaagga naftiisaa leh, ducfiga iyo jabkuna ummaduu ku noqonaya. Ninka muxuu ahaytoy faajirka ah oo qawiga ah, quwaddiisa iyo waxtarka quwaddiisa muslimiintaa leh, faajirnimadiisana naftiisaa leh. Saas weeye, waa laga faa'iidaystay. Waa qawi oo muxuu ahaytoy xaarib ah oo xarbad wanaagsan oo mukhadid ah oo geesi ah, haddana wuxuu leeyahay balwad buu leeyahay, balwaddiisa iyo qurunkiisana isagaa leh. Faa'iidada ka dhalata halkaa iyo ciidamadaas iyo hawshaasna dadka muslimiinta bay u haraysaa. Marka xiyalka iyo xeeladahaas waa siyaasa sharciya in sha Allahu tacaala. Ilaa nabiga alayh isalaatu wasalaam waatuu yidhi: "In Allaha yu-ayidu hada addiin birajul alfaajir." Halkaasna waxaa la rabaa inay ka fiirsadaan oo dadkan jagooyinka marka loo qaybinayo si wanaagsan oo tartiibsan oo kala soocan oo la kala hubo oo laga fiirsaday oo qofka layska shaandheeyey oo wax badan khalfiyaadkiisa la baaray jagada ha loo dhiibo. Eedada kan iskaga gur oo qabiiladaas maaragtay qabiiladee heshay ee wasaaraddii maaliyadda, meelihii qoyanaa, meelihii fadhiga lahaa, waxaasoo kale ummadda ha laga ilaaliyo. Dadka siyaasiyiinta ahow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, waa laydin ducaynaya, tafiir iyo cirib dambeed baa yeelanaysaan, waa haraysaan in sha Allahu tacaala, taariikh wanaagsan baa ka tegaysaan. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.